إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فما كان ma ahaanin jawaaba qowmihi, Luud qoladiisa jawaabkeedii ma ahaanin, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye ma ahaanin jawaabku, akhrijuu saara, bixiya, erya, fijiya, aala Luutin, Luud aalkiisa. Oo maxaa lagu eryahayaa? Ay galabsadeen min qaryatikum, qaryadiinna. Sababtu waxay tahay inahum iyagu unaasun dad weeye yatataharuuna, isdahiraya. Fa anjaynaahu, waanu korinay oo waan badbaadinay Luud iyo wa ahlahu, ehelkiisiiba, ila imra'atahu, islaantiisii mooye, qadarnaaha, waxaanu qadaray, min alghaabiriina, kuwa halaagsamay inay ka mid noqoto. Wa amtarnaa, waxaan ku roobaynay, calayhim korkooda, mataran, roob, waa roobbaas. Fasaa'a, waxaa xumaaday, mataru lmundariina, kuwa loo digay roobkooda xumaaday. Waxaan ku soo jiray tafsiirkii Qur'aanka. Waxaa dhexda inoo soo maraya qabla Ramadaan kitaabkii tafsiirka Suuratu Namal. Darsigu wuxuu inoogu joogay jus, laakiin jusku macnaheedu Qur-aanka ajzaadiisu ma aha markuu jus meel ka bilaabanhayo qadiyad cusub inuu ka hadlaya ma aha. Waxaa dhexda inoo tiilay qadiyad baa bartanka maraysay. Qadiyadii dhexda maraysay juska dhinaciisa hore iyo dhinaca dambe waa isku mid. Aayaddan marka macnaheedu wuxuu ku xidhan yahay famaa kaana jawaaba qowmihi, su-aashii ka horreysay oo waa maxay? Aayaddan aayaddii ka horreysay waxay ahayd waluutan id qaala liqowmi ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun. Halkaasaa la isku haystay. Ainakum lata'tuuna arijaala shahwata min duuni nnisaa bal antum qowmun tajhaluun. Nabi Luud Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan soo marray inuu u diray qole aad u akhlaaq xun oo dhaqan xumaah oo edab darnaa oo dumarka intay iska dhaafeen ragga aaday. Nabigii waa u naseexeeyey, waxani wuxuu yahay buu uga warramay, foolxumada uu leeyahay buu uga warramay, dhaqan xumada uu yahay buu uga warramay. Soo lama rabin marka inay qaataan, soo lama rabin. Jawaabtii ay bixiyeen buu Alla ka warramay qolada iyada ah. Famaa kaana jawaaba qowmihi, ma ahaanin qoladaasi jawaabtay bixiyeen ilaa an qaaluu akhrijuu aala Luutin. Waxay yidhaahdeen oo maanta wuxuuba Luud leeyahay ragga yaan wax laga raadsanin iyo waa foolxuma iyo hawshaas buu leeyahay. Waxay yidhaahdeen isaga iyo ehelkiisaba waa in la saaro, waa in la qaxiyo. Xaggee laga eryayaa? Min qaryatikum, magaaladiina, magaaladiina waa in laga eriyo. Meeshaas waxaa cajaa'ib aha Qur-aanku waxay yidhaahdeen min qaryatikum, isagoo Luudna asxaabulqaryada ku jira, mu'miniinta raacdayna dadkii meeshan wax ku lahaa ay yihiin. Iyagu markay dhexdooda isla hadlahayeen maynan odhanin magaaladeenna inooga saara oo ninku magaalada wuu ku qaldamay naga saara ma, lakin waxay dhaheen innaga magaalada aynu leenahay isaga iyo inta rumaysana laga saara, macnuu waxba kuma leh, isaga iyo inta rumaysan ee raacdayba magaalada waxba kuma le wey, qaryada waxba kuma le. Sababtu waa maxay? Waxa weeye.
Waxa uu ka soo horjeedaa Luud iyo inta raacsan oo dhanba ilbaxnimada iyo reer magaalnimada iyo inuu ninku ninka guursado, taas ka soo horjeedaa. Cid walba oo nidaamkaa ka hor timaadana wax xuquuq oo ay leedahay ma jirta weeye. Saa darteed ba waxay idhahdeen waxaad ka bixisaan qaryadiina. Iyagu macnaha xaq uma leh inay dhulkan sii joogaan oo ku noolaadaan, xaq uma leh. Waxaa xaq ulahum bes inta faaxishada rabta iyo foolxumada iyo wanaagga inta rabta. Dadku waa labo: muslixuun iyo mufsiduun. Labadaasi mar walba tabarta iyo awoodda ay leeyihiin waxay ku xidhan tahay saltanadoodu nooca ay tahay. Haddii ahlulfasaadka iyagu ay haystaan way tabar yar yihiin, haddii ahlu salaaxa haystaanna way tabar badan yihiin. Walidaalika saa darteed ayaa waxay yidhaahdeen ka saara qaryadeenna. Qodobka loo cuskaday marka waa maxay? Waxaa cajaa'iba waxa lagu saarayo tuugo inay yihiin ma aha, jidgooye inay dadka u dhigteen ma aha, akhlaaq xumo inay dadka amrahayaan ma aha, bal waxa lagu haysto waa wanaagga, waa wanaagga. Inahum unaasun yatataharuun. Soomaalidu waxaa jirta mahmaah qalada oo ay isticmaalaan oo ashahaado la eeda yaa arkay bay yidhahdeen. Shahaado la eedo yaa arkay? Weligeed baa la arki jiray ashahaado la eedo. Waa cajaa'iba weye. Ashahaado la eedo waxay maamaadaas ku timid Soomaalidu odhan jireen, dumarka waa kii la odhan jiray, way yeesi jireen, gaar ahaan islaamaha waaweyn. Show way talisay, gafurkaa lagu dhuftay, amus baa la yidhi. Wax kasta oo tallaabada qaadaba show gafurkaa lagu dhuftay. Markii dambe tiri show laa ilaha illa Allah, kolkay shahaatana gafurkaa lagu dhuftay. Marka waxay tiri waxa kale la garayba, laakin de ashahaado la eedo yaa arkay? Islaanta waxaa dhaaftay weligeed baa shahaado la eedi jiray, weligeed. Bal Qur-aanka fiiri, wamaa asxaabul ukhduud maxay eedeen? Wamaa naqamuu minhum ila an yuuminuu billahi alcaziiz alxamiid. Nabi Moxamed sala allahu alay slam wuxuu yihi kolkaydun martaan, Ilahay baa Qur-aanka ku yiri, nabigeenana wuu qariray, kuwii la halaagay qaryadooda markaad martaan orod ku dhaafa. Hadda Sacuudi waxay dhisahayaan hadda oo laga dhisahayaa Asxaabul Ukhduud magaaladiisii iyo meeshiisii waatana la yidhi. Hadda dadka waxaa looga dhisayaa meel wasaaradda lagu darahaya dhaqanka iyo hiddaha oo la dawaafayo oo sidii shiicadii iyo samayn jireen suufiyadu lagu wareegayo, dadka lacag laga qaadanayo oo la dhisaya. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu alay wasalam kuwii la lacnaday kolkaad qaryahooda martaan orod ku mara, xoolahana ka waraabsan, nabigu yuri sala allahu alay wasalam. Sababta ay eedeen wax kale ma aha, inahum unaasun yatataharuun. Macnaha waxa weeye, Qur-aanka waxaynu ka baranay xumaantu waa xumaan, wanaagguna waa wanaag. Laakiin waxaa jira qofka xun wanaaggana wuxuu u arkaa xumaan, xumaantana wuxuu u arkaa wanaag inay tahay. Man zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan. Waxay yidhaahdeen inahum unaasun yatataharuun, waaba dad isdahiraya bay yidhahdeen. Maxay iska tahirayaan? Waxay iska tahirayaan min adbaari rijaal bay iska tahirayaan, wax kale laguma haysto. Waxay yidhaahdeen qowmu luudnimadu waa qalad, waad ka faanaysaan wey, way tahay wax laga faano iyo wax laga xishooda iyo wax laga xaragooda way tahay. Kafaaka sharcigaa diiday. Mar hadduu shayga sharcigu diidana, xataa isoon caqli la gelinin baa sharcigu hadduu shaygan diida, shaygaas waa shay xun weeye. Saa darteed in la iska tahiro oo la iska ilaaliyo nijaas, maxaa la yidhi, ul dheer baa la iskaga duwaa. Marka inay isdahiraan xaq bay uleeyihiin, laakiin qodobkii laftiisa u cuskadeen waxay yidhahdeen inahum unaasun yatatahar, bimacnaa kelmadaasi waa kalimat lxaq laakin yuraadu biha batilan. Waa sax, waa isdahireen, wanaag bay la yimaadeen, laakiin iyagu waxay ka dhigayaan dembi bay oga dhigahayaan. Oo meesha hadda lagu dhaha dadka muslimiinta waa mutakhalifiin iyo waa gadaal, waa muxuu ahaayey xajarul aswad, waxay ka hadlayaan zamankii waqtigii xajarka bay ka hadlayaan weye. Xadaaraday ilbaxay kasoo horjeedaan, weligood wax laysu odhan jiray weye, maaha wax cusub. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen waa qolo isdahiraya. Saa darteed ayaa wuxuu odhan jiray Qataade: caabuuhum wallahi bigayri caybin fa inahum yatataharuuna min acmaali suu. Waxay ku ceebeeyeen waxaan cay ahayn, waxaan cay ahayn bay cay uga dhigeen. Waa runoo waa isdahireen, laakiin waxay iska tahireen waa maxay? Min acmaali suu. Acmaali suu in la iska tahirana waa maxay? Waa maqsad sharciga ma'muur oo qofka muslimkaa la amray, ma'muur ah oo la is amray weeyaan. Saa darteed baa marar fara badan baa wuxuu noqonayaa shayga wanaagga ah baa adiga dembi lagaaga dhigahayaa, qodob lagu cuskadanuu noqonayaa oo lagugu dhibaateeyo.
Saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: famaa kaana, ma ahaanin, jawaaba qowmihi, qoladiisa jawaabkeedii, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooye, akhrijuu, saara, aala Luutin, Luut aalkiisa. Aalkaa waxaa laga wadaa ma aha isagu intuu dhalay, waa caqiidada kuwa ku waafaqsan ee diinka ku haysta ee rumeeye ee raacay ee muslimiinta kulli waa aal. Aalku waa laba: marna waa maqaamu sharaf, marna waa maqaamu duco. Maqaamu sharaf haddii la yidhahda, aalku waxaa soo gala duriyada, waxaa loo sii kala qaadaa markaa waxa laga hadlayo Nebi Maxamed baa soo inta kale. Marna waa maqaamu duco. Mar haddii rususha laga hadlayo oo waxa la taagayn maqaamu ducay tahay, ummadda caqiidada kula abaa aalkiisa ah. Saas darteed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxay yidhahdeen: saara Luud aalkiisa, min qaryatikum, qaryadiina ka saara, maxaa yeelay inahum iyagu unaasun, dad weeye oo yatataharuuna, isdahiraya. Waa dad bafaanaya oo ka faanaya, seebuu nin nin u aadi karaa? Saas weeye. Laakiin jawaabta Ilahay maxay noqotay subxaana wa tacaala? Faanjaynaahu, waan badbaadinay isagii iyo wa ahlahu, ehelkiisii, ila imra'atahu, islaantiisii mooye. Qadarnaaha, waxaanu qadaray, min alghaabiriina, kuwa halaagsamay inay ka mid noqoto, halaagsamay inay ka mid noqoto. Ilaahay wuxuu leeyahay isagiina waanu badbaadinay, in Allah intii caqiidada ku raacsanayd ee islaamka ahaydna waan badbaadinay. Ehelkiisii laakiin waxaan la badbaadinin, laga soo reebay ilaa mid, ila imra'atahu. Cajaa'ib waxaa Qur-aanku ilaa imra'atahu, ilaa cajuuzan. Marna waa islaan, marna waa habar. Zawjo ma jirto, muxuu ahaayey, hooye in loo isticmaalo ma jirto. Nabigeenna kolkii laga hadlaya dumarkiisa maxaa la yidhi? Wa aswaajuhu ummahaat, hooyooyin bay idin yihiin. Aswaaj baa Rabbi subxaana wa tacaala isticmaalay. Laakiin ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aan islaamahoodu khayr ka daraayeen, sida Luut iyo Nuux oo kaleeto, waxaa loo isticmaalaa uun ama cajuuza ama imra'a. Macnaha kolkuu xaasku dee uu qof khayr la yahay buu istaahilaa magaca zawja inuu isticmaalo, leanna zawj waa waxa kugu xidhiidhsan. Zawj waa labo, zawj kolka zawj laleey tiradan waa labo. Saa darteed baa hadda lahjaadka Carabta waxaa ka mid si Libiya oo kale iyo zawj bay yidhahdaan labada. Waa sax weeye, leanna waa labo, waa wax lamaan weeye. Leanna wax lagu lamaanayn karo rasuulka raaci kara ma aha qofaan caqiide kula ahayn. Saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi: waxaanaan badbaadin, istitna waxay ka tahay, faanjaynaahu wa ahlahu, nabigii iyo ehelkiisii, ila imra'a, islaantiisii mooye. Laakiin taa maanaan badbaadinin, bal ee taasi min alghaabiriina bay ka mid noqotay. Haabirka waxa la yidhahdaa wax waktiga hore waxa tegay, zamanu nuxnux bay yidhahdaan Soomaalida, zamanu nuxnux iyo zamanu coodhcoodh iyo bay yidhahdaan. Macnaha waxa weeye xaalkeedu taa wuu dhammaaday, taa wuu dhammaaday. U fiirsada nasriga Ilahi subxana wata Ilahi wuxuu ley: waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu, in yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum, wa cala Allahi fatawakaluu in kuntum muminiin. Ilahay wuxuu yihi, kolkii hore waxaa loogu hanjabayay qoladan yar nabiga inta raacsan saara. Natiijadu laakiin maxay noqotay? Kuwii saarayey iyaga in la saaro, weliba adduunaan loo saarin, aakhira loo saarayo, adduunka laga tiro. Ninku hadduu intuu kaa qaxo meel kala tago, wuu kuusoo uruursanayaa, mar labaad inuu kugu soo noqdaa dhici karta. Lakin haddii la tirtiro, la halaago, bas weeye markaa isaga, leanna dhulkaad markaa dhaxlaysaa, adaa dhaxlaya markaa. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay taa laakiin maanaan badbaadinin ee habartaa iyada waa la halaagay, waa la halaagay, waa la halaagay. In badan horena waan soo marray qaabka loo halaagay, in badanoo dambena waan mari doonaa insha Allahu tacaala. Qadiyada Nabi Nuux iyo qadiyada Nabi Luut kama dhamaado Qur-aanku. Ayib, wa amtarnaa, waxaan ku roobaynay, calayhi, korkooda, mataran, roob. Fasa'a, waxaa xumaaday, mataru lmundariina, kuwii loo digay roobkooda xumaaday. Qur-aanka waxaa ku soo arooray roobku inuu naxariis yahay. Waxaa kaloo ku soo arooray roobku inuu yahay ciidan Ilahay u isticmaala subxaana wa tacaala. Ama wanaag baa loo isticmaalaya ama waa lagugu rogahayaa. Isagoo roobkii waa xun yahay laleeyahin aayaddan Rabbi subxana wa tacala ku sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa amtarnaa calayhi mataran, waan ku roobaynay kuwa, roob baanu ku roobaynay buu Rabbi subxana wa tacala ley. Laakin fasa'a mataru lmundariin, fasa'a sabaxu lmundariinna waa gaari doonaa kuwo kale isagoo laleeyahay kuwan loo digay roobkoodu xumaa buu Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay.
Macnuhu waxaa weeye roob kolka laleeyahay roob, matalan waxaa la dhahaa roob oo kalana lagaga dhigay, waxaan roob ahayn, ul baa roob lagaga dhigay, xabadaha roob laga dhigay, subxana kolka isdilahayaan, ciiddaa roobna lagaga dhigay, canaan buu roobka igaga dhigay, dhagaha iga raacay. Macnaha waxaa weeye waa wax isdaba joogan kala go' lahayn. Roob meeshan ma jiro, waa dhagax, laakiin dhagaxaasi waa dhagax sida dhibicda oo kale isu garab socdo. Wajushabaha ka dhexeeya dhibicda iyo dhagaxan wajushabaha ka dhexeeya mid waliba samadu ka yimid. Wajushabaha ka dhexeeya mid waliba waa ka gaar oo midka kale kuma dhegano. Wajushabaha ka dhexeeya mid waliba waa ma'muur oo meel baa loo diray, roobka dhulkaa loo soo diray, kuwana kuwana loo soo diray in lagu ciqaabo. Wajushabaha ka dhexeeya waa tatabuca iyo isdaba orodka iyo tirabadnida wey waxa ka dhexeeya. Dhagax noocaasoo kaleeta ah baanu ku rognay. Saddex buu Ilaahay isugu daray qoladaas, saddex. Dhagaxa waa lagu garaacay, dhulkana waa lala fujiyey oo waa lasoo dabagembiyey. Walmu'tafikata ahwa, dabayl daranna Rabbi subxaana wa tacala waa ku sii daayey ama sayxa. Saddexdaa cadaabu Rabbi subxaana wa tacaala uu isoogu daray. Sababta saddexdaa la isugu daray waxay tahay aljazaau min jinsi alcamal. Waxay la yimaadeen jariimo adag oo weligeeda hore la arag, iyagana waa in la ciqaabo qaab aan weliga hore la ciqaabay. Xataa asxaabu sabti baa Suurat Lmaa'ida waxaan kusoo marray inuu Rabbi subxaana wa tacaala ugu hanjabay oo ihi: qofkii idinka idinkamida gaalo, fa inii ucadibhu cadaaban laa ucadibhu axada min alcaalamiin. So kuwa Rabbi subxaana wa tacaala ma odhan laha kuwa hal shay un baa lagu cadaabay, daanyar noqda la yidhi iyo doofaar. Kuwan laakiin maxaa la isugu daray? Saddex baa Rabbi subxaana wa tacaala uu isugu daray. Wa aljazaau min jinsi alcamal, oo dembiga ay mutaysteen baa wuxuu ahaa dembi fasaadkiisa ay bilaabeen, laakiin aan weligii dhammaan haynin, weligii aan dhammaan haynin bu ahaa. Qowmu Luut haddana maxaa laleeyahay? Qowmu Luut baa ku meeshaa taagan, waa waqtii hore oo tegay, waa ummad horteen baaba'day wey. Yaa bilaabay? Iyagaa bilaabay. Waa kaan horu soo maray rasuulkan oo ku ooyaya oo leh: ma waxaydun la imaanaysaan wax caalamka wax idinka horreeyay usan jirin, caalamka wax idinka horreeyay inuusan jirin. Bacnaa waxaa loogu talagalay oo saddexdaa ciqaabad la isugu daray xadhig inay noqoto ciqaabta asalba ummad la ciqaabo, haddana ummadaha dambe looga warrama sababta faa'iidada ku jirta waa maxay? Waa inay iska ilaaliyaan wixii lagu ciqaabay. Saa darteed meel kasta oo qowmu Luudnimo lagu sameeyo cadhadii Ilahay ba halis tahay subxana wa tacaala. Allah waa u cadhaysan yahay, wayna dhici kartaa inuu Ilahay soo dedejiyo subxaana wa tacaala, wax dhici kara weeyaan. Wa amtarnaa, waxaan ku roobaynay, calayhi korkooda mataran roob, waa dhagax. Fasa'a, waxaa xumaaday, mataru lmundariina, kuwii loo digay roobkoodii. Lama odhaninuun iyagii ee waxaa la yidhi kuwa loo digay. Sababtu waxay tahay Ilaahay ummadda iskama cadaabo oo ma halaago, allahuma xujada in lagu oogo oo loo digo oo loo sheego wixii sax ahaa iyo wixii qalad ahaa, kadib baa ciqaabta mutaysanayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa haddaba: alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay bay usugnaatay, wasalaamu, nabadgeliyo ayaa calaa cibaadihi, addoommadiisa Ilahay korkiisa ahaatay, korkooda, aladiina kuwaasoo istafaa uu doortay. Allahu, Ilaahay miyaa khayrun khayr badan amaa yushrikuuna waxay garab gelinhayaan. Waxaa cajiib ah aayaddan, aayad ag baynu kusoo maray Suurat Lancaam, oo Rabbi subxana wa tacala inuu yidhi: faqutica daabir alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa dabargooyey qoladii dhaalimiinta ahayd, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa ku mahadsan. Qowmu Luud hadda waa la halaagay. Ma la halaagay haddaba qowmu Luud oo ummad inaga horreysay abaa Nebi Moxamed sal alla alay slam markii lala hadlayay baa waxaa la yidhi: qul alxamdu lilah, waxaad tidhahdaa alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskala ammaan. Ilaaha kuwaa rogay ee adduunka uga raaxeeyey ee ciqaabay ee xanuujiyey ee ka argoostay, Ilaahaasaa mahadleh, Ilahay baa mahadleh subxana wa tacaala. Aayadda tafsiirkeeda culimadu waxay isku hayaan labo in loo celiyo qul alxamdulilah, amarkaas waa ay qofka lala hadlay ee laleeyahay alxamdulilah dheh, ma Nebi Moxamed baa mise waa rasuulkii lala hadlayay laftiisa? Yaa laga soo hadlayay? Nabi Luut. Nabi Luut iyo Nebi Muxamedna aad bay weliba u kala dheeraayeen, sababtoo ah Nabi Luut Wuxuu la waqti ahaa Nebi Ibraahim. Nebi Maxamedna yuu ku abtirsadaa Nebi Ibraahim. Weliba goormuu galaa? Waqti aada u dheer. Daba saa darteed ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa ammaan iyo sharaf leh. Culimadu marka laba tafsiir markaa isku hayaan oo Luud baa waxaa la leeyahay, soomayna adiga ku hanjabaynin oo kulaan waa ku saaraynaa, Ilaahay soo kaama halaagin camalkoodii xuma, iyaga soo Alla islama halaagin. Haddaba alxamdu lilah dheh, Ilahay ku mahadi. Tafsiir kalea wuxuu jiraa, waana tafsiirka saxda ah, waa Nebi Maxamed waxa lala hadlayo sala Allahu alay wasalam, oo waxaad tidhaahdaa Maxamedow, Ilaaha addoommada kuwa iyo bilaadii iyo dhulkii uga raaxayay ee ka idan gooyey ee tirtiray, Ilaahaasaa mahadlay subxana wa tacaala. Ilaaha aan kuwa na soo gaadhsiinin ee baabi'iyey, Ilaaha ayaa mahadsan. Kaasaana qurux badan bay culimadu yidhahdeen tafsiirka, oo maadaama Nebi Maxamed Qur-aanka lagula hadlayay, mukhaatabka lala hadlayna rasuulkeennii u ahaa Nebi Maxamed, in laga dhiga tafsiirkaasaa xoog badan bay yidhahdeen. Ayib, Ilaahay marka subxaana wa tacaala, inagu alxamdulillah waxaan idhahnaa kolkii aan wax hello, soo ma aha? Markaad wax fiican hesho alxamdulilah, laakiin intuu Ilaahay ummado dhan rogaba haddana alxamdulilah daba dhigay, waa wax fiican. Sababtu waxay tahay qofka xun inuu Ilaahay kaa qabto meeshii lagugu sallidi lahaa oo uu ku dhibi lahaa oo akhlaaqda kaa fasahaadin lahaa oo ummadda uu fasahaadin lahaa oo dhulka Ilaahay uu fasahaadin lahaa, dhulka in laga tirtiro waa nicmo. Saa darteed baa nicmadu ma aha un doog iyo cagaar soo baxa. Cadowgaaga Ilaahay inuu jabiyo waa nicmo, Ilahay inuu kuu gargaaro waa nicmo. Nicmadu marka way noocyo badan tahay. Ilaahay marka subxaana wa tacaala wuxuu ku mahadsan yahay, ku ammaanan yahay cadowgiisiinay inuu halaagay, mu'miniintiina uu hiiliyey. Taasuu Rabbi subxana wa tacaala uu ku mahadsan yahay. Nabadgeliya ha ahaato, wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Ilahay wuxuu leeyahay nabadgeliya ayaa waxa ahaatay addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay. Waa aya? Waa rususha. Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin wasidiiqiin. Ilaahay kuwuu doortay waa rususha Ilaahay weeye. Nabadgelye ayaa ahaatay, bimacnaa waxa weeye ambiyada Ilaahay waxay la kulmeen dhibaatay la kulmeen, oo shaygii wanaagga ahaa baa lagu dhibaateeyey. Oo saa darteed baa nabigeen lagu uhi maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika. Wixii lagu odhan jireen ba adiga lagu waa cusub baa lagu leeyahay. Haddaba saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey nabadgelye ayaa ahaatay kuwa Allah subxaana wa tacaala uu doortay ee mu'miniinta, nabadgelye ayaa ahaatay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ayib, Ilahay haddaba wuxuu leeyahy subxana wa tacaala allahu khayrun ama yushrikuun. Ma Ilaahay baa khayr badan mise waxaanay garab gelinahayn? Laba isgarab dhiga. Ilaaha subxaanahu wa tacaala u hiiliya ambiyada Ilaahay iyo xaqa iyo mu'miniinta iyo inta raacda ee ehlu taacada u hiiliya, oon markuu Alla naxariisanaya awood uu ku naxariista leh, duntiqaamkii acdaadiisa ka aargoosta ee cadowga Ilaahay halaaga iyo ahlulmacsiyada, war ma Ilaahaasaa khayr badan mise waxa aad garab dhigaysaan ee sanamka ah ee aan waxna arkaynin waxna maqlaynin? War labadaa bal isgarab dhigayaa khayr badan. Waa istifhaam. Waxaa cajaa'ib ahoo la yaab leh, labu Ilahay isgarab dhigay, Allah iyo sanam. War ma Ilaahay baa khayr badan mise sanam baa khayr badan? Lafdigan khayr ah waa afcalu tafdiil, asalkiisu waa akhyar. Laba shay kolkii la isgarab dhigahayo oo la isku miithaalinhayana shaygaa way wadaagaan, wayna ku kala bataan. Meeshan oo kale waa meesha loo yaqaano afcalu tafdiil laysa bibaabihi. Ilaahay iyo sanam khayr ma wadaagi karaan. Midda labaad waa istifhaam, waa su'aal. War ma Ilaahay baa khayr badan mise sanam waxaad garab gelinaysaan? Istifhaamkan oo kaleeto waxaa loo yaqaanaa taqriic. Taqriic macnaha waa canaan. Shay adoo og baa waxaa war ma dhici karta, ma saasaa, war ma saasaa laba markaa isticmaashaa su'aal inaadan waxaan ogeyn iyo inaad og tahay laakiin canaan aad uga dhigayso. Marka ya maxay ha iyagaa wadaajinhaya, iyagaa waxaada yushrikuun baa iyagaa wadaajinhaya. Labadaas waxa la miyaa khayr badan, miyaa la isgarab dhigi karaa?
Allah ka argoostay acdaadiisa saa u halaagay, mu'miniintana badbaadiyey. War ma ilaahaasaa khayr badan oo cibaadada mutaystay weeye, mise sanamkan aan waxna arag waxna maqal ayaa khayr badan? Jawaabtu marka waa maxay? Waa Allah baa khayr badan subxaana wa tacaala, taa shaki kuma jiro. Marka waa canaan iyo dagaal weeye, dagaal. Rashin baa lagu soo ray, markaasa lagu yihi milixdu ku badan tahay. Markaasa waxaad leedahay milixdu miyay ku badan tahay? Waad dhadhamisood ogtahay, afkii baa ku weeralay. Milixdu miyay ku badan tahay? Macnaheed waa maxay? Waa dagaal, waa dagaal wey. Istifaamka marka taqriic baa loo yaqaana kan oo kale, waa garaacid. Macnaha waa la og yahay midka khayr badan, laakiin idinkaas garab dhigay, idinkaas garab dhigaya, balsey ku dhici kartaa weyaan. Ayib, qul waxaad tidhahdaa alxamdu amaan lilahi, ilaah baa iskale, wasalaamu nabadgeliya calaa cibaadi addoommadiisa korkooda ahaatay, aladiina kuwaasoo istafaa u doortay Allahu ilaahay. Miyaa khayrun khayr badan amaa yushrikuuna, mise waxay garab gelinhayaan? Aman Allah miyaa khayr badan khalaqa samaawaati cirarka abuuray iyo walarda dhulalkoo, wa anzala soo dejiyey lakum idinka min asamaai cirka xaggiisa maan biyo, fa ambatna aan ku soo saaray bihi maagii xadaa'iqa beero oo daata bahjatin quruxu saaxiib ah. Maa kaana uma ahaanin lakum idinka an tumbituu inaad dhalisaan shajaraha geedkeedii. Ilaahun ilaah miyaa maca Allah ilahay maciisahoo waxaasoo dhan ka shaqeeyay hawshaa maamulay? Bal ahum iyagu qowmun qolo weeyo yacdiluuna ilaahay garab gelinhayo oo la simaya waxaan mudnayn in lala simaya ilahay qori iyo la simaya sanam. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wixii intaan ka bilowda waa aayaatu tawxiid. Waxaa la yidhi ma ilaaha awoodaalabaa khayr badan mise sanamkan aad garab gelaysaan? Haddana waxaa la yidhi war ma ilaaha awood waxa uu ka qaba cirka intaa leeg abuuray, toddobada sama buu ilaahay saa u abuuray bigayri camadin tarawnaha. War ma ilaahaasaa khayr badan? Dhulkanna ilaaha abuuray ee toddobadaa dhul la abuuray, Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi milahuna, toddoba cir iyo toddoba dhul saa u kala fog oo saa u weyn, midna matarkii iyo roobkii baa ka imaanaya, marna midna waxaa idinka soo baxaya risqigii, wa fi samaai risqikum wamaa tuucaduun. Ayib, war ma waxaa khayr badan sanam mise ilaaha subxaanahu wa tacaala samada idinka soo dejiyay roobka, dhibicda biyaha ah ee naxariista ah ee xataa iyadoon dhulka weli ku soo dhicin saylalxadeeda iyo naxariisteeda dareemayso, oo ilaahay markuu samada roobkaa ka soo dejiyay dhulkii ku soo saaray beero qurux badan buu rabbi subxana wa tacala u leeyahay. Beero qurux badan daata bahja, quruxu saaxiiba rabbi subxana wa tacaala u leeyahay. Bahja waa shaygu markuu dhalaalahayo weye, markuu dhalaalahayo waxaa weeye roobku markuu intuu do-o iska dhex baxo daaqii iyo beertii iyo geedkii weynaa iyo geedkii yaraa, indhaha markaad saa ugu fiiriso wixii oo wada cagaar ah waa dhalaalaya, waa hir beerta. Marka waxaa la dhahaa Soomaalidu way hiraysaa beertu, waa hir. Ilaahay wuxuu leeyahay beerihii waxaanu ku soo saaray. Markii hore ilaahay baa la yidhi, haddana ilaahay wuxu uhi waa intiqaalun min alghaa'ib ila alkhitaab, waa la soo jeedinayaa. Annagaa waxaanu ku soo saaray roobkaa beero qurux badan. Beertaas haddii roob kasta xitaa dhulka kusoo dhaco uusan ilaahay geedkan dhulka ka soo saarin, idinku geedkan dhulka ma soo saari kartaan. Tuuba haddii laguu dhiibo biyo ah oo maanta oo dhan dhulka ku shub lagu idhaahdo oo roobkii wax kasta laguu dhiibo, waxba kama soo saari kartid. Laakiin waad aragteen xabadda firiga ee raashinkaabaa dhulka lagu ridi, geed iyadoo abay soo baxaysaa. Waa geed meel wax alla wax lagu riday uusan jirin oo waxba aadan u jeedin baa roobkii ku daayaa, fag geed baa ka soo baxaya. Geedka ma soo saari kartaan? Weligii ma soo saari kartaan. Bilo aadanka fiiri, hadduu wax kasta sameeye, wax kasta caagag sameeye, geedka wax u eg sameeye, laakiin geed qoyan oo dhulka laga soo saaray oo mici ah oo soo baxay ma dhici kartaa? Weligeed ma dhici karto, weligeed. Waxaa kasii cajiib badan geedkani markuu dhulka ka soo baxayo isagoo doog ah oo jilicsan oo haddaad ku istaagta kala jabaya oo baf odhanaya buu dhulka xooggiisa aad aragtay, oo haddaad maanta intaad cidhibta dhulka ku istaagta aad duleelin, melkama duleelin kartid. Isagu intuu dhulka ka soo baxo buu weliba qarxinayaa oo afarta dhinac u kala dilaacinaya dhulka isaga. Ma awood ilaahay weeye subxaana wa tacaala, awood ilaahay weeye.
Haddaba Ilaahay dhulkaa wuxuu ka soo saaray beerahaas quruxda badan buu Rabbi subxana wa tacala, idinkuna dhulka kama soo saari kartaan. Haddaba awooddaa ma qiraysaan? Haa. Cirka inuu intaa leegyahay ma qiraysaan? Haa. Dhulku inuu intaa leegyahay ma qiraysaan? Haa. Roob inuu Alla un idin siiyo, idinku uusan idin siin aydan keeni karin ma qiraysaan? Haa. Geed inaydan dhulka ka saari karin Ilahay idinka soo saara ma qiraysaan? Haa. Haddaba ma ilaah kale baa jiro oon Allah keligii ahayn oo intaa idin sameeya? Jawaabtu waa maxay? Waa maya. Iyagii marka maxay yihiin? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu uhi: bal hum qawmun yacdiluun. Yacdiluun waa labo, waa leexasho, waa wax garab dhige. Waxa weeye qoladan labay aaminsan yihiin. Labaday aaminsan yihiin waxay tahay waa qawmun yacdiluun oo Ilaaha awooddaale bay sanam xun oo qori ah ama sawir ah bay garab dhigayaan. Laba las garab dhigi karana maaha. Waa yacdiluun oo xaqay ka leexanayaanoo in Ilaahay shirki loo sameeyo oo wax la garab geliyo oo cibaadadii isaga la garab mariyo oo sanam la siiyo, kolkii horeba shay xaq ah maysan. Laba gooro marka waa maxay? Waa qawmun yacdiluun bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ayib, aman ilaah miyaa khayr badan haddaba jacala yeelay alarda dhulka qaraaran, meel lagu nagaado, wa jacala yeelay khilaalaha dhexdeeda anhaaran webiyo, wa jacala u yeelay lahaa iyadii rawaasiya buuro, wa jacala yeelay bayna albaxrayn labada badood dhexdoodana xaajizan dayr kala yeelay? A ilaahun ilaah miyaa maca Allahi ilahay miciiso awooddaa le? Bal akharum intooda badan laa yaclamuuna xama kala oga. Cajaa'ib weeye aayaadkani. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddaba ma waxaa khayr badan sanam aan waxba taraynin, mise waxaa khayr badan aman jacala alarda qaraaran, Ilaaha dhulkaa idinka dhigay meel lagu sugnaado? Qaraarku waxaa weeye waa kaan dhaqaaqaynin, waa meelaha dhidibada lagu aastay dhulku inuusan dhaqaaqaynin, dhulku inuusan wareegaynin. So hadda maqashaan dhulkaa wareegaya, qoraxdaa wareegaysa, soo lama yidhaahdo? Ma qoraxdaa wareegaysa mise dhulkaa wareegaya? Dhulku inuusan suurtagal ahayn inuu wareega aayaadka loo deliishada aayaddana ka mid a. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: aman jacala alarda qaraaran. Af Soomaaliya haddii lagu weydiiyo, hadda lagu yidhahdo shay negi waa maxay? Qaraaran waa shayga sugan. Adi haddii lagu yidhahdo shaygani waa negi, waa maxay? Wuu guuray iyo wuu nagaaday. Wuu nagaaday macneheed waa maxay? Miyay dhici kartaa wuu wareegay in la yidhaahdo? Wax dhici kara maaha. Saa darteed Ibn Baas wuxuu ihi ninkii dhaha dhulka wareegaya buui waa gaal buu ihi, leanna Qur-aankiiba ka hor yimid bui. Ilaahay subxana wa tacala dhulku idinka dhigay qaraaran, wax sugan buu Ilahay idinka dhigay. Dhulku macnaha ma dhaqaaqayo, waa sugan yahay. Dhulkuu wareegsan yahay iyo dhulkuu sugan yahay waa kala labo. Ma waxaan ka hadlayna ma wareegsan yahay mise goglan yahay? Ma aha. Waa maxay? Dhulku inuusan kulligii sinayn indhahaas xitaa ku garan kartaa. Roobku markuu do-o biyuhu masaasay u istaagaan mise biyuhu way dildilaan? Asalka mogtay la isma tayrixiyo weligaa, lakiin shayga xaqa baa la raaca. Inaad u hogaansato xaqa waa shay muhiim ah. Haddaba laakiin ma dhaqaaqaa dhulku? Sharciga Islaamka weligii dhulku inuu dhaqaaqa laguma sheeg, lakin Qur'aanka iyo Sunnada waxaa lagu shegay inuusan dhaqaaqaynin. Yaa la rumaynaya marka? Waa yahay qoraxdoo kale soo ma socoto mayna odhan. Ilaahay baa inoo sheegay inay iyada socoto. Is dhigi kara maaha. Ilaahay subxana wa tacala dhulka wuxuu idinka dhigay mid sugan. Waxaad ku garanaysaa nicmada dhulku inuusan dhulgariirku markuu dhaco, dhulgariirku markuu dhaco dhulku macnaha waxa uu idinka dhigay Alle midaan dhaqdhaqaaqaynin. Gogol uma baahnid. Soor waxay tirahdaa hadduu qofku yidhahdo waa ma seexan kari waay, waxa la yidhaha hurdaa ku haynin. Hadday hadda hurda ku qabato dhinaca un baad meel ku tuuraysaa, walaa furaash iyo ma jirto waxaasi. Ka waran hadduu Ilahay dhulka kaaga dhigi lahaa tuur qalloocda oo kolkaad seexata aad maanta o dhan galgalato? Ka waran hadduu Alla kaaga dhigi lahaa mid dhaqaaqaya 12-ka maanta ah? Bal ka war lulaanya socota hadduu Alla kaaga dhigi lahaa. Waad aragtay dhulku markuu gariiro, daqiiqadaha hadduu gariiro waa waxyaabaha ugu adag weeye ku dhaco. Gurigiibaa dumay, meel looga cara macnaha male, leanna dhulkaa la cuskan jiray soo maaha, laakiin isagii baa dhaqaaqay. Ilaahay dhulka wuxuu idinka dhigay mid sugan oon dhaqdhaqaaqaynin. Wuxuu kaluu idinka dhigay qaraaran, mid aad idinku ku dul sugnaataan idinka laftiinu. Qaraarkani maaha dhulku keligii sugan yahay, laakiin Ilaahay dhulka wuxuu idinka dhigay mid aad idinku dul sugnaataan ood ku dul noolaataan. Dhulkan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay in dushiisa lagu noolaado. Alam najcal ilarda kifaatan axyaaan Wa amwaatan buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Saa darteed nimankan hadda waxbaanu soo aragnay, kana soo aragnay, kana waxay kuleeyihin laguma noolaan karo, kan keligii oo lagu noolaan karaa bay leeyihin. Allahu aclam. Dhulkan Ilaahay wuxuu ugu talagalay nolol buu ugu talagalay, noolaan. Beryihii ugu horreysay diyaaraduhu soo baxahayeen ee uu ninkii muslimkaha tijaabiyey in la duuli karo, ba waxaa la weydiiyey: ma la duuli karaa horta? Asalba sharcan ma tahay horta inaad duusho, mise waaba idab darra inaad tidhahdo waan duulayaa, Ilahay baad la tartamaysaa? Nimankii muslimiinta culimada dhan waxay dhahen waa la duuli karaa, intii dhulkaba lagu socon karo, kan waa lagu duuli karaa. Qolyihii kaniisadaha la weydiiyey waxa idinku ka warrama, waxay idhahdeen ninkii dhaha waan duulayaa waa murtad bay yidhahdeen, diinta uu ka baxay. Xataa diintoodii macnaha kristanka waa ka baxay bay yidhahdeen. Waa maxay? Ilaahay uguma talagelin ba xaggan in la aado, laakiin meeshana loogu talagalay in lagu noolaado, lagu dul socdo, lagu dul ordo, lakin xaggan in la aado waaba idabdarra bay yidhahdeen, maba loogu talagelin bay yidhahdeen, laguma talagelin. Shayga kolkaad diidaysa waxaa la fiiraa sharcigu miyuu diiday mise ma diidin. Hadduu diiday waa diiday, waa cad yahay, lakin hadduusan diidin shibdha adugu. Waxaa dhici karta maanta inaan la ogaanin, lakin berita la ogaan doono. Saa darteed baa Qur-aanka Ilah subxana wa tacala in badan ku sheegay wax badan in la ogaan doono. Rabbi subxana wa tacaala fi laafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayan. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ley dhulka Allah idinka dhigay meel lagu dul sugnaado. Wa jacala khilaala anhaara. Nicmada kale dhulka waxaa kamid a, Ilaahay dhulkii wuxuu ka jeexay dhexdiisii webiyaal. Dhulka haddii laga dhigi lahaa mid sallax ah, sallax ah haddii laga dhigi lahaa, meel la beerto male, meel laisku xabaalo male oo la qodan karo, meel biyo laga cabo male, waxba kuma tareen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkii wuu qaybiyey. U fiirsada, meel waa buur biyaha ka soo baxaya, meella waa laag oo biyihii baa marahaya, meella waa meel siman oo waa meeshaad beeran lahayd ama guri ka dhisan lahayd. Yaa diyaariyey? Ilaahay baa diyaariyey subxana wa tacaala. Midda kale, faa'iidada laaguha ay leeyihiin iyo webiyaalku waxaa kamid aha dhulka lagu kala gartaa. Saa darteed dhulka saxareha isu egee siman lama kala garto, lakin war wakaa webigii qarkii wakaa, qarkii kale wakaas baa laleeyahay. Dhulka Ilahay webiyaal ba idinka dhigay subxana wa tacaala. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wajacala lahaa rawaasiya. Buurana Ilahay dhulkii waa ka dhigay. Dhulkii Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu dul dhigay buuro. Buuraha in badan buu Rabbi subxaana wa tacaala Qur'aanka kusoo celceliya. Buuruhu waa waxyaabaha wax lagu kala garto, faa'iidooyin fara badan baa ku jira. Kuwana hadda waxbaan baadhbaadhayna yidhahdeen, waxay yidhahdeen buuruhu waaba cilmiga ugu cajiibsan bay yidhahdeen. Ayib, Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay dhulkii Ilaahay buuru idin siiyey, xoolaha la daajisanayaa, biyihii baa kasoo dhacahaya, dhulkii baa lagu kala garanayaa, cadowgaad iskaga ilaalinaysaa, dul baad u fuulaysaa. Reerbaadii xitaa markuu geelu ka dhuma buurtay fuulaan. Faa'iida fara badan bay leedahay. Warkaas waa lagu kala gartaa, buurtii heble ahayd wataasa lale, xaggaasi kaa jirtaa, meel heble, meel heble xaggaasi kaa, waa nicmo. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay wajacala bayna albaxrayni xaajiza. Awoodda Ilaahay waxaa ka mid a labada badood, badda macaan iyo badda khadhaadh. In badan baan soo maray maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakun laa yabqiyaan. Qur-aanka in badan aayadan kusoo noqotay oo marba nooca laba badood bu Ilahay subxana awoodda Allah waxaa ka mid a labada badood inuu Alla kala xidhay, mana arki kartid waxa u dhexeeya. Midna waa ma
Ilaahay waana tusa, sheekh.
Ya.
Isagoo Ilaahay isku darayna waana tusoo googooy meesha leehda weeye, kuwii macaanaa iyo kuwii dhanaanaa.
Amay isku dareen mise isdhex galeen?
Way isdhex galeen webigii.
Wakaas.
Badii sida u taagnayd baa webigii kusoo furma u dhex galay.
Laakiin reer Gooben waxay caddeeyeen wakaas baa laleeyahay, biyihii noocoodii wey, kuwana waa noocoodii. Wakaas saas yila, Allah aclam. Macnaha waxa weeye aan isfahano, Ilaahay labada badood buu kala xidhay. Isla Qur-aanka laftiisa wuxuu ku sheegay inaan la arkaynin wax u dhexeeya, wamaca dalika Alla u kala hayo subxana wa tacaala. Macnaha biyuhu isma kor saarmayaan oo isma hayaan ma aha, oo derbi baa u dhexeeya ma aha. Ilaahay wuxuu sheegay inaan wax la arkaya udhexeeya jirin, laakiin waa laba biyo oo tanna waa macaan, dhinacanna waa macaan, dhinacanna waa kharaadh. Hada milxun ujaaj buu Rabbi subxana wa tacala u leeyay. Kana waxaa la yihi saa'iqun sharaabuh, waa macaan, way isgarab socdaan, waa isku mid, waa hal bad. Midabkana de wayba kala bedelaya hadda sida la sheego, Allahu aclam. Ilahay wuxuu leeyahy waa laba badood. Wuxuu Qur-aanku cabiray laba badood, labadaa badoodna xaajis buu Ilahay u kala dhexaysiiyey. Mana arkaysa shayga waa la dhisi karaa, waa la kala celin karaa, markaasoo kale mucjizo maaha. Laakiin mucjizo waxaa laba biyo intaad hadda isku dul shubto inayna isku darmanayna kala gaar yihiin, taa wey mucjizadu.
Haddaba Ilaahay awooddaasuu leeyahay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, war ma Ilaaha awoodaalabaa sanam la garab dhigi karaa? Jawaabtu waa maya. Bal akharuhum, haddaba maxaa dhacay marka? Maxagee wax ka qaldan yahin? Bal akharuhum laa yaclam, waxba garan maayaan. Waa jahli wey mushkiladu. Macnaha waxa weeye, Ilaahay bayna garanhaynin subxana wa tacaala. Xaqa uu Alla leeyahay ayay garanayaan. Xadiidkii Mucaad, nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu uhi: Mucaado, ma garanaysaa xaqa Ilahay addoommadiisa uu ku leeyahay waa maxay? Waa in aynan Ilaahay waxba garab gelin, inay keligii ay caabudaan. Iyaguna xaq way addoommadu Ilahay ku leeyahin waa maxay, Mucaadow? Waa maxay, rasuulka Ilah, adaa garane? Wuxuu yidhi: waa inuusan Ilaahay cadaabin qofka aan Ilahay subxana wa tacala waxba aan garab gelin. Marka xaqii Ilaahay iyo xaqii addoommada ayay isgarab dhigayaan, intooda badanna waxba ma kala oga buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa alardi. Ayadan waa darsi weyn weeye, darsi weyn weeye. Aman yujiibu lmudara ida dacaahu. Imsaa ka laaban aadaankii wala? Aman ayaa yujiibu ajiibaya almudara ka la dhibaato geliyey idaa dacaahu, markuu Ilaahay baryado Allah, wayakshifu faydahaya assuu'a xumaanta Allah, wayajcalukum idinka yeelaya khulafaa alardi, dhulku kuwa iska dhaxaloo khaliifka ah. Yaa idinka yeelay? Allah. A ilaahun, ilaah miyaa maca Allah, Ilahay maciise ah? May. Qaliila maa, yari yarideed baad marka tadakaruuna waantoomaysaa. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, bal su-aal baa laidin weydiinaya kuwa sanam hoos fadhiyo ee wax weydiisanayo, caqli daradiina: aman yujiibu lmudara idaa dacaahu? Qofka dhibaataysan u fiirsada, lama odhaninun qofka dhibaataysan ya ajiiba, lakin waxa la yidhi qofka dhibaataysan idaa dacaahu. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu, qofka dhibaataysan ee dhibaatada Ilaahay kayrkii aan kula cararin ee Ilaahay kula cararay, yaa ajiiba buu Rabbi subxana wa tacala. Aman yujiib almudara ida dacaahu, waa maxay jawaabtu? Waa Allah. Wa inii la adcu Allaha walamru dayiqu calaya bima yanfaku an yatafaraja, waruba akhin sudat calayhi wujuuhuhu asaaba laha lama daca Allaha makhraja. Shaacirkaas wuxuu leeyahay, anigu Ilaahay baan baryanhayaa isaga oo xaaladdu ay ciriiri igu tahay, dayiq, meel aan ka baxa garan la, wax alla wixii i haystayna markaasu iga faydmaya, Ilahay faraj buu ii furahayaa. Alla maxaa nin badan intuu walaalkii ku ooyey oo walaalkii dhinaca u dadbay oo uu ka sii jeedsaday oo uu Ilaahay baryaday subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu makhraj u furay. Warii faragod, war waxitar naga tag. Ilaahay keligii intuu baryaday Ilaahay uu ka saaray dhibaatadii haysay Rabbi subxana wa tacaala. Waxaa cajiiba, qofkan dhibaataysan looma kala qaadin gaal inuu yahay iyo inuu muslim yahay, looma kala qaadin inuu ahlulmacsiya yahay iyo inuu ahlu taqwa yahay, midna looma kala qaadin. Lakin waxaa la cabiray aman yujiibu lmudara, yaa ajiibaya qofka dhibaataysan. Su-aal baa meeshaa ku jirta. Culamadu waxay dhahdeen, ayan kaana mudarigaasi uu ahaado, Ilahay wuu ajiibaya, xataa mushrik hadduu yahay. Saa darteed ba horey waxaynu u soo maray gaaladu mushrikiinta a baddu markay ku kacdo oo badda dhexdeeda ay marayaan inay Ilaahay baryan jireen. Allah markuu ajiibo oo ka faydana, haddana kufrigooda shirkooda ku noqonayeen. Sababtu waxay yidhaahdeen waxay tahay qofka dhibaataysan horta Ilahay wuxuu wax ku ajiibaa un mukhlis markaa tahay ee waxaani dhabkaa yahay oo qalbigaaguusan meel kale ku tacalluqsanayn. Qofka mudariga bay dhahdeen waa qof quustay, waa qof wax alla wax uu rajaynaya ma jira, gacantiisa Allah buu u taagay subxana wa tacaala. Wax isaga qalbigiisa markaa turxaan iyo wasaquu leeyahay ma jirto. Qalbigiisu wuxuu toos markaa ugu xidhan yahay Allah buu ku xidhan yahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed mudariga waxaa kamid a qofka laga gardaran yahay. So Ilahay ma odhan aman yujiibu lmudara idaa dacaahu? Qofka madluumka waa maxay? Waa mudari. Waa lagu dulmiyey, waa lagu qabtay, geesaha lagaa maray, wax alla waxaad rabtay o dhan baa lagaa hor istaagay, mudari baa tahay. Marka waad isdhiibaysa, yaad isu dhiibaysaa kii albaabkiisa aan la xidhi jirino, kii albaabkiisa mar walba furnaayo. Saa darteed baa nabigeenu wuxuu ley sal ly slam: halaathu dacawaatin mustajaabaatun laa shaka fiihina. Saddex dacwo waa la hubaa in la ajiibay, shaki kuma jiro nabigu sala Allahu alay wasalam.
Nebi Maxamed baa saale. Dacwat lmadluum wa dacwat lmusaafir wa dacwat lwaalidi calaa waladihi, saddexdaasi waa wuxuu yihi nabigeenu sal lay slam waa mustajaaba. Waa maxay? Kow, waxa ugu horreeya, ugu khatarsan, dacwat lmadluum, qofka laga gardaran yahay. Waxay yidhahdeen dhibaatadu meeshay ka taagan tahay, soo Ilaahay subxaana wa tacaala ma odhanin habeenkiibay dadka saalixiinta wanaagsan Ilaahay baryadaan oo Ilahay weydiisan, wabilasxaari hum yastakfiruun? Adigu markaad qofkan dulmidood ka gardaranta iska seexato, habeenkii isagu ma seexan karo, waa murugaysan yahay, waad iska raaxaysanaysa, laakiin hoosta buu ka ooyayaa kaa dulmida. Adigu caawo dhan hoosta ka ooyahaya. Saa darteed waxaa ugu horreeyay buuri ka laga gardaran yahay buu nabigu sal alla alay waslam, ka laga gardaran yahay. Saa darteed waxaa aada muhiim u ah inaad naftaada uga baqdo armuhu hebel aad ka gardaran tahay, adoo markaa isaga aan u baqayn aduu isu baqayo oo dacwadiisu markaa kugu dhacda, leanna waxaa jira albaab u furan baa jira, Ilahayna uu ku hanuunin karaa subxana wa tacala. Kaasaa ugu horreya nabigu uri wa dacwat lmusaafir buu rasulku iyo qofka safarka ah. Qofka u fiirsada, waxaa la isku miithaaliyey oo la meel dhigay safarka iyo ka laga gardaran yahay. Qofka masaafurka ah haddii la gardaraysa, inta badan cid u kaalmaysa ma helo, bilow aadanimo iyo islaamnimo iyo isaga dubnax mooyaane lama yaqaan. Sabab waxay leedahay geeri waxay ku fiicantay geeljiri nimaadan aqoonin, laakiin nim aad taqaano oo degmadaada isku meel tihiin oo haddii agtaada lagu rafaadinayo waad u gargaaraysaa. Inta badan way adag tahay bay yidhahdeen qofka musaafirka inuu helo qof u gargaara. Kolkii horeba isagoo dhibaataysnaa ayaa dhibaato hadduu la kulmay, inta badan albaabo fara badan looga gargaaro male. Saa darteed bu Ilahay wuxuu u furay isaga albaabkiisa toos si u gargaaro. Qofka mudariga ahaa ee madluumkee laga gardaray waa sida oo kale oo haddii cid u kaalmaysa ay jiri lahayd waa loo kaalmayn lahaa. Saa darteed dhinac walba wuu ka soo ciriiriyay, sida masaafirka inuu ciriiri u yahay buu isna sidoo kale u dareemay. Saa darteed qofka u fiirsa aad ka gardaran tahay eed ka awoodda badan tahay, indhihiisa fiir iyo qaabkiisa iyo nooca uu noqon. Ol cad hadduu ahaa qurux badan, wuu isbedelahayaa, wejigiisa o dhan baa madow noqonaya. Sababtu waa maxay? Wuxuu dareemayaa ciriiri buu dareemahaya iyo dulinimo inaad macnaha la dulminayo. Ka saddexaad wuxu uhi dacwat alwaalidi calaa waladihi, waalidku inuu ilmihiisa sidoo kale isagana uu habaaro. Waalidku waa khatar, liannahu jacaylka uu waalidku ilmaha u qaba bay idhahdeen ma dhici karta inuu habaaro. Hadduu habaaro waa bacdamaa markuu ka quustay oo uu yihi Allah ilahe kan wax alla wax ka soo socdaa ma jirto, feedhuhu marka ka habaaraya, marka meesha ugu dambaysa wey. Saa darteed nabig wuxuu yihi naftiinana habaarina, ilmihiinana habaarina, lianna waxaa jirta saacad waxaad tidhaahdaan ood Ilahay weydiisaan Ilahduna ajiibay subxana wa tacala. Saa darteed intaad habaari lahayd inaad u ducaysaa kaa qurux badan, Ilah kusoo hanuuni, Allah yaxfadka, maa sha Allah. Inagu laakiin warbax kii xunka ahaa, kii wasakha ahaa, away kii xumaa, cajaa'ib weeyaan. Saa darteed baa xumaanta si aan ilmaha lagu dhaaqo waxaa la yidhi magac fiican u bixiya, lakin inagu waxaan u bixinay jilaal iyo colaad iyo baynu u bixinay. Ayib, waxaa kaleeto oo rasuulkeenna ka sugan sala allahu alayhi wasalam xadiidkii Muslim uu soo saaray, Yaman buu nabigu Mucaad u diray, Mucaad ibnu Jabal buu u diray. Nabiga kuma soo laabnin, si aad ogtiin Mucaad wuu geeriyooday Yaman isagoo ku maqan. Markii loo diray waqooyi iyo koonfurta loo kala diray Abu Musa Alashcari iyo Mucaad. Mucaad nabigu wuxuu ku yihi sala allahu alayhi wasalam, zakada inay soo ururiyaan soo looguma talagelin. Waxyaabaha dulmigu ka dhici kara waxaa kamid a inaad waxaan lagu lahayn ka qaaddo, ama neef uu jecel yahay ama neef intii ka weyn, soo ma? Nabigu sala allahu alay wasalam fariin wuxuu sahay ooga dhigay Mucaadow, kolkaad wax kale xukumaysa wattaqi dacwat almadluum, iska ilaali qofka laga gardaran yahay dacwadiisa, habaarkiisa. Maxaa yeelay falaysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, wax satri ah oo u dhaxeeya oo kala teedaay ma jira buu rasuulkeena sala allahu alayhi wasalam. Waxaa kaloo rasuulkeena ka sugan sala allahu alayh wasalam inuu Ilaahay yidhi sharaftayda ayaan ku dhaartay iyo weynankayga waan ku gargaarahayaa buuri. Ka laga gardaran yahay Ilaah baa wuxuu leeyahy sharaftayda iyo awoodaydaan ku dhaartay inaan kuu gargaarahayo. Waa dhaar Ilahay, in Allaha laa yukhlifu lmicaad. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan sala allahu alayhi wasalam inuu rasuulku yihi qofka madluumka laga gardaran yahay dacwadiisa yuxmal cala alghamaam, daruuraha lagu xambaaraa, daruuraha ayaa lagu xambaaraa. Waxaa cajaa'iba bay idhahdeen oo la yaab leh, qofkaa limaadaa loo ajiibay dacwadiisa? Muxuuse qofku gacmahan kor ugu taaganhayaa? Maxaase daruuraha loogu xambaaray dacwadiisa? Waxaa loogu xambaaray makhluuqan xataa samada ku sugani Soo gacmihii muusan kor u soo taaganin, halkaa inay iyaguna uga kaalmeeyaan oo ay markhaati ka ahaadaan oo ay u jeedaan oo ay u ergeeyaan oo ciidan ahaan haddii loogu soo diro isla markiiba ay ugu gargaaraan. Saa darteed baa waxaa culimadu ay sheegaan qiso saxiix ah, naqligeedu qaabka inagu soo gaadhay qadiyadda waa saxiix. Qofku hadduu Ilaahay subxaana wa tacala wax weydiisay isagoo ku kalsoon, Ilahay u gargaaray, dhib kasta gal. Abaa Xamse nin la odhan jiray oo selafka kamida baa beri isagoo rag la socda oo guuro ah buu ceel madow ku dhacay dalaq. Ceelasha soo garanaysaan baadiyaha laga qoday dheerdheerarka badan, guuraha markii inta badan waa lagu dhacaa. Ceel marka dheerarkiisa la yaqaano oo show dhowr iyo 20 baaca buu dalaq yidhi. Nimankii daba meesha socday ma tabin, waa la iska socday. Ceelkii buu dam yidhi, dalaq ku dhex yidhi. Ceel kolkuu gala ee dalaq yidhi baa wuxuu ku fikiray, wuxuu yidhi, isagii baa qadiyadda sheegay, wuxuu yihi waxaan ku fikiray, war nimankii kula joogay ma u qayshataa? Markaasaa wuxuu is yidhi, warniyahoso meeshaan saa u dheer maada ku dhicin, haa, yaa kuugu dhow? Ilaahay. Wani cid kale weydiisan, Ilaahay baa kuu gargaaraye. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ihi kolkay hoos bahashii aan arkay nimankii sii socdaan bay nafti ila kacday. Sii war gurigii baniyaho bal nimanka u qaysho. Go-aan waxaan gaadhay bui may waniiso Ilaahay kuma arko nimankaa foga ceelka dushiisa lugeynhayay, soo Ilaahay kaama dhawo kuma arkay meeshan aad ku jirto. Waxaan is ui Ilahay iska tala saaro, meesha kala dhaca kala dhacdo. Ceelkii kolkii nimankii saa lagaga tegey ayaa niman kale oo guura ah baa soo maray. Jaqaf jaqaftoodiibuu maqlay. Ma wax isagu wax buu maqlayaa, laakiin isagu waa cid warhaysa ma jirto. Nimankani ceelkii bay arkeen, way yaqiineen, waxay arkeen ceelkan inuu khatar. Waxay war ceelkan intii lagu dhici lahaa aan daboollo, meeshan yaa ku dhex jira? Miskiinkiiba bartanka ku dhex jira. Sheekadoodu marka maqlay iyagoo la war aan daboollo. Markaasaan haddana waxaan fikray ui reedhe kolkii horaabad yaabanayd, haddana waa lasii daboolahayaa. Faragod laguu faragoday iyo xadhig laguu soo rida ma jira, waaba lasii dabool. War maxaad samaysaa? Warniyo iska tala saaro. Wuxuu ihi kolkii hawshii la bilaabay ee qacd iyo geedihii intii dhagaxyadii la dul saaray ba nafti la meel hadda maanta ma maraysid walla waxaad aamusi karto. Waxaan is ui qaylaaf ku dhufo, war meesha iga saaraay dhe. Kasaan haddana is warniyo Ilaahay soo kuma arko? Ha Allah, Ilahay ku kalsoono, meel laga noqdo ma joogtid, Ilahay ku kalsoono. Dam afka ka xidheen nimankii, waa iska dhaqaaqeen, iska tageen. Cid waru haysa hadda ma jirto, sidii baa lagaga dhaqaaqay. Meeshuu isna marka iska dhex fadhiyaa. Wuxuu yihi markay neeftu igu noqotay oon dhiman rabo oon wax alla waxaan sameeya garan lahay baan mar labaad fikiray, ilaa nafta kula dagaalaysa waniyaho intan o dhan ba isku fiirsanaysa, haddaad mar un war xitaa jiriq odhan lahayd waxbay ahaan lahayd. Weli waxaan isidhi buri so Ilaahay kuma arkay? Ha Allah, Ilahay ka nuxnuxsan. Hal mar un ba wuxuu ihi bahal weyn baa yimid, qaraf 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 adinku wuxuu ihi qac ka kala sii wuu kala tuuray. Cod baan maqlay bui war qabso, war qabso, soo kaagama dhowin annagu, qabso. Bahal lug aana waxay tahay garanaynin ba wuxuu iisoo gashay, dhag waan ku dhegay buu ihi, banaanku ii saaray. Wuxuu yidhi bui horay u soco, dhaqaaq, marka dantaadii qabso. Wax alla waxaan arkayna ma jirta buui, horay baan usii socday. Wuxuu igula hadlay buui annagu waanu u gargaarnaa ka dhibaataysan, dhibkaanu ugu gargaarnaa, ee miyaysan kani kaaga dhaweyn nasriga annagu soo kaagama dhawa. Malo fiirso sababta ninkaasi loo ajib waa maxay? Waa qiso uu macnaha uu ay naqliga ay salafkii nagu soo gaadhsiiyeen saxiix ah, hal sanadkeeda ka qaldan qadiyadda ma jirto. Saa darteed baa Ilahay wuxuu yihi aman yujiibu lmudara idaa dacaa. Ninkaa waa loo gargaaray, sababta loo gargaaray laakin waa maxay? Waa mudari wey, waa dhibaataysan yahay. Aadaankii baa la gaaray. Marka hore adii sheegan inaysan aayadan iyo isgeli karin meeshani kow ma joogno. Marka insha Allahu tacaala sabtida dambe baan halkaa kasii wadi doonaa haddii Ilahay ma arbacada ma sabtida dhex horta arbacadan ukaadiya, sabtidan insha Allah bal hadda ku yar wadaynaa insha Allah haddii Ilahay yidhahdo.